Daafurkii buuggii mucaaridku siyaasadda ka dayey waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku. Waxaa xalay buug la xidhiidhay taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland iyo guddoomiye ilaaxaada ee sane marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur lagu soo bandhigay hoteel Guuleeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Hase ahaatee jawigii buuggaasi waxaa sadheeyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadaniya UCID oo taageerayaashoodu isugu soo ballansadeen inay qasaan oo ay kula dhex boolatiigaan xukuumadda oo si mug iyo miisaanle uga soo qayb gashay buugga taariikhdii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, iyadoo madasha ay ka soo xaadireen saddex wasiir iyo agaasimayaal guud. Waxaa dhallinyarada xisbiga Wadani soo dhaqdhaqaajiyey ay foodhi iyo fowda ay ka bilaabeen madashii xafladda, iyagoo si gaara ugu qaylinayay qaar ka mid ah wasiiradii xafladda ka hadlayey ee soo bandhigay dhacdooyinkii ay uga soo joogeen marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo ay ku sifeeyeen hogaamiye maskax badan oo yaqaanay xeeladaha iyo xaragada diblomaasiyadda. Xisbiyada mucaaridku waxa ay madashii bandhigga buugga ee taariikhda madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur isku dayeen inay u bedelaan fagaaro xukuumadda laga cayo. Hase ahaatee waxay xukuumaddu arrintaasi u maaraysay si deganaansho leh, kamanay ficil qaadan kaalintii ay mucaaridku ku lahaayeen xafladdaasi. Waxaase wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulo Maxamed ay tilmaameen in hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridku ay dhabqiyeen macnihii iyo murtidii buuggu lahaa. Waxaase ay labadaba si qoto dheer uga warrameen waayihii hogaamineed, diblomaasiyadeed iyo aragtidii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa wasiiradu ay soo bandhigeen in marxuun Cabdiraxmaan Tuur ay ka hayaan xogo ka badan ta madaxda mucaaridka ee qurbajoogga u badani ka hayaan, waxaana ay sheegeen in marxuun Cabdiraxmaan Tuur ay xukuumaddu muunayn doonto taariikhdiisii oo ay si qaran u xusi doonto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa xafladdaasi ka jeediyey khudbad xeel dheer oo uu kaga warramay halkii ay Somaliland soo martay iyo heerka ay maanta joogto, isagoo ku baaqay in laga waantoobo qabyaaladaynta nidaamkeenna siyaasadeed, wadajirna looga shaqeeyo wax wada lahaanshaha iyo midnimada ummadda, taasi oo ah sida keliya ay Somaliland guul ku beegsan karto. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada mucaaridku inay siyaasadda kaga hadlaan fagaarayaasha loo asdeeyey, balse aanay shaar siyaasadeed u soo gelin xafladaha noocan oo kale ah ee looga faa'iidaysan lahaa martidii tirada badnayd ee mid waliba intaas inka badan inooga godlin lahaa taariikhdii dheereyd ee diblomaasiyadeed iyo ti halgan ee dib u xoreynta dalka ee marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo xilligiisii la xidhiidhay dib u xoreynta dalka. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka.